Ugu horreyn horta, sidee u aragtaan mise maxaad kaga falcelinaysaan arrinka ay Coco samaysay?
Horta waa salaamantihiin asxaabta. Marka aragtayda aa ka hadlo, horta maasha Allah, wax wanaagsan ay sameysay, wax dadkii ayada ka horeeyay aysa sameynin sameysay, dadka ayada ka dambeeyana tusaale u noqotay. Wax wanaagsan oo adduun iyo aakhira anfacayna way sameysay. Ani ahaanteyda waxaa waaye dadka noocaas camal ah waxay ku fiican in bulshada ay soo dhaweeyaan, in falcelinta xun laga dhaafo, in waxyaabaha qaar Soomaali waxa anaga wax u qabsan la'nahay oo meeshaan aa uga dhaqaaqi la'na waxaa waaye midi midi ku taag waa, ma fahanteen? Qofka wuxuu sameeyey, qof kasta wixii wanaagsan oo tabartiisa uuna sameynaya. Soo marka waa in lagu taageeraa oo la garab istaagaa, falcelinta xun laga dhaafo, si hadhow qof kaleeto asin hamigiis yahay inuu wax kala sameeyo, meesha ugu sahlan oo tabartiisa geesana uu ka same uu soo uga sameyn lahaa. Laakiin haddaa maanta aa sameyno oo qofkan wax sameeyo aa faquuqno, beri dadka kaleeto dhan dibay u baxayaan, ma fahanteen? Soo ummadda masaakiinta caawinaad u baahan oo waxaa waay qofkii wax u awoodo yaa laga hor istaagin. Insha Allah ayadan wax wanaagsan ay sameysay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Warka dhan baa soo gabagabaysa been.
Ada yani fikir ahaan see u aragtaa ficilkaasi ay samaysay?
Ficil fiican waaye. Sida ayaa waxaan sheegi lahaa hadaa ii sheegtay aan waa warwaabe. Horta waxay sameysay wax fiican waaye. Sadaqooyinka waxay ka tahay sadaqooyinka jaariyadda oo aana go-eynin oo weligeed hadday dhimato xataa u shaqeynaayo, oo maanta markaa masaajid dhistidoo kale, markaa ceel qodidoo kaleeto, maxaa la jira, waxyaabahaas waa sadaqooyinka aana dhammaano ilaa markaa dhimato kuu shaqeynayo ajarkooda. Iidna kheyr Ilaahay ka siiyo. Soomaalina dee walaalayaal, anaga Soomaaliyan ma isbedeleyno. Kheyr haddii noola sameeya xataa wax la sheegeynaa. Soo marka waxaa dhihi lahaa intaa xumaanta iyo heblaayo saan iidaa yeesho iyo saanay maxay u sameyn weyse intaa dhehaysiin, fiiriya waxa ay qabatay, waayo beri qof kaleetaa laga yaaba inuu ku daydo uu sameeyo. Laakiin maanta qofka markuu arko qofkan xumaanta laga sheegayo, kan dambe wax qaban lahaa xitaa wuu iska deynaya. Soo marka Soomaaliya iska deyno, gabadhaasna aa dhiirigelino baa waxaa kuleeyahay keep going, hore u soco.
Dabcan markii ugu horreysay maaha aanu arkayno qof milyan gaare, haddii ay noqoto YouTube, haddii ay noqoto TikTok. Inta badan waxaan aragnaa qofku markuu milyan gaaro in xaflad iyo bashaal kale iyo waxyaaba noocaas uu sameeyo. Marka dabcan waa qofki ugu horreeya aan is dhihi karaa Soomaali ah oo sameeyo barnaamij noocaasi ah si markaasi uu ugu dabaaldego milyanka uu gaaray. Maxay kaga dhigan tahay dadka baraha bulshada ku jiro tallaabada ugu horeysa hadda aanu arkayno ay ku dhaqaaqde Coco, marka loo barbar dhigo habkii kale ee loo dabaaldegi jiray milyanka?
Okay. Horta horeeto waa sax, qofka ugu horeeyay maahan oo malyan gaaro. Dadkii horteed malyan gaarana saa aragna xalfaday dhigteen, way u dabaaldegeen. Soo xalfadaha ay dhigteen ee u dabaaldegeen cagsigeeda ee Coco sameysay, welina qof Soomaali oo sameeyo ma jiro. Soo marka waxay kaga dhigan tahay intaa lacagtaada meel qaldan aa ku bixin lahayd oona kuusoo laabinin oo adduun iyo aakhiraba ku anficaynin, inaa meel wanaagsan aa ku bixisid. Fariintaasay diraysaa meel adduun iyo aakhiro ku anfacayso oo ummadaadana wax u tarayso, dadka adiga kaa liito oo dadkaaga ee maanta wax weyn aad u qaban karin, waxa yarka xalfad aa ku dhigi lahayd oo dad inta iskugu keentid oo maanta dhan muusig iyo wax la shidshidi lahaa, la iska baashaali lahaa, cunto la iska cuni lahaa, waxaas way dhammaanayaan, maalintaasay ku eg tahay, ma fahantay? Soo marka waxay dadka dhan u tilmaamtay inay jiraan wax kaleeto oo waxaas ka wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba ee ku anfacayo. Waan rajeynaya kuwa dambe oo soo socdaana sidaas inay noqdaan.
Dareen Official.
Hadda kadib adag
Su-aasha waa bedelaynaa. Dareen Official, yacni dadka milyanka gaare xafladooda iyo waxyaabahooda waa arki jirna, soo maaha? Adi ahaan, maadaama aad ka mid tahay dadkaasi oo content creator aad tahay, kuma fikirid weligaa in haddii aad gaarto milyan oo kale mise 500 mise adi aad gaarto target aad leedahay in xaflad mise wax kale aad sameyso? Maxayna ahayd?
Maya, kolley aan amal ahaanteeda ma ku fikirin. Ani maba jecli xalfada la dhigta iyo waxaa loo dabaaldegay, waxaa u fahan u arkaa waxaas israaf inay tahay.
Waa intaa maanta lacagteeda ku bixin lahaa dad aan isku keenay. Laga yaabo dadkaas ani wanaag inaysa iga sheegin, berito like xumaan ay iga sheegaan, maxay qabsatay, saan beeba yeeshee, maxaa igeliyey. Ani shilinkaa helo, walaala, meel ajar iga soo gelaysaa gashanaa, masaajid ha ahaato, maxaa la dhihi jiray, dugsi quraan ha ahaado, ilaa maa masaakiiman wax siiyo, at least wax ani anfacayo aakhriya adduun bay anfacayo ku samaysana. Laakiin anista dabci ahaan ka dareen ahaanba maba jecliba xalfado, mana jecli inaa aad aado, mana jecli inaa dhigto. Ilaa amarkiisa aan dadku waaba ka duganahaybo, si kalaa u dhaqmaa. Soo marka ani hadda lacala gaaro half million ama million gaaro, dad masaakiin ah aan jecla inaan wax siiyo.
Waa tahay. Ayaan falcelinta bulshada waan aragnay Coco markay samaysay barnaamijkaasi. Adi ahaan maxaad ku qeexi lahayd habka ay dadka uga falceliyeen?
Horta horeeto sida dadku uga falceliyeen oo si wanaagsan ma ahan, laakiin waa sida Soomaali laga filayo.
Waa laga filaya.
Waxa si markii runta laga hadlaba waa si wanaagsan ma ahan markaa sida saxda loo fiiriyo, laakiin waa sida Soomaali laga sugayo. Soomaali anaga ma naqaano qofka hadduu wax wanaag sameeyo wanaagaas in lagu taageero ama lagu dhiirigeliyo, laakiin waxaa naqaanaa wanaagaas inaan xumaan ka raadino. Dadkaasna waxaa waaye qofaa qofka kalena wax u ogoleen asina wax bixinaynin waaye. Qofaa maanta dadkaasna wax uma qabanaysid, asigina qofkii wixii wuu ka hor istaagaa, uma ogolo in wax loo qabto. Soo marka xaasid waaye. Marka qofka oo falcelinta xun ka bixiye waa qof xaasid ah oo ummadaas u ogoleen maanta inay biyo helaan, inay maxaa la dhihi jira haraaraadka ka baxaan, inay waxaa waaye biyo nadiifa ay isticmaalaan, ay dharka ku dhaqda, wax walba ku haystaa inay helaan wuu kasoo horjeedaa, ma fahmaysaa? Laakiin asiga wuu haystaa, ma rabo biyahaaseeto inay qof kale helaan, mana awoodo asi inuu u sameeyo, laakiin wuxuu rabaa inuu ka ciideeyo dadkan wax loo sameeyey. Waa aragta dadkii loo sameeyey siday ugu faraxsanaayeen. Soo baahida ayaga dareemayaanna cid kastoo falcelin xun kasoo bixisay ma dareemi karaan, ma fahmaysaa? Soo marka waxaa waye Soomaalina anaga weligeena waxaas iska naqaanaaday, anagoo waxaas waa iska naqaanaa. Marka laga waantoobo, insha Allah.
Dadkii loo sameeyo ceelka loo qoday iyaga farxad ah ka muuqatay.
Saaid.
Balse haddana waxaan arkaya ujeeday dadkaasi lacid ah oo haddana leeyahay Mise oo dhaliilayo sababta annaga naloo soo aadiyo waa maxay?
Oo dhahayaan, haa.
Kolley wax yar oo sahlan ma aha qofka markuu sidaas u fikirayo.
Dadka
Dadka barwaaqaysan ee markaas leeyahay innaga maxaa nagala soo doontay, maxaad ku dhihi lahayd? Sidee u aragtaa?
Ma barwaaqaysana beer, hadday barwaaqaysan yihiin ceelal iyo waxay lahaan lahaayeen meel, maogta xaa la shar ha samee, kheyr ha sameena, shar ma arkaysid.
Maya, shaksiga Leeyahay maxaa yacni innaga nagala soo doontay?
Dadka dhahaayo asaga
Waa qof TikTok ku jiro, live ku soo galay camal.
Horta dad waxay arkaya dhahayaan camal saas muxuu noogu sameeyey hadda ceelkaas, ceel heblaayo maa loo bixinaa, ceeblasaa maa la dhahaa. Horta hore Soomaaliya markaa nahay, Soomaaliya wada nahe, qof walbeeto qabiiluu kasoo jeedaa, jinsiyaduu kasoo jeedaa, waa la ogyahay. Laakiin qabiilka waa la tacaaruf un, soomaha isku aqoonsada un waa qabiilka inaad sheegata nasabiyadaadu ka meel dhigaa un mooyaane ku dhaqanow maxaa la dhihi jiray to heblow hadduu wax kuu sameeyo maanta ka suko anaa wax sameeye, qabiil iga sareeyaaba wax u sameeyey siday aaminsan yihiin. Qabiil qabiil ka sareeya horta ma jiro, laakiin waaba u sameeyaba heblow maa waxaas noo sameeye. Soo walaal ani garashadeeda isiisay. Mideeda kaleet aan muhiimadda waxaaba ii ahbo aabooyinka hadda ma aragtay markii ay Kooko ceelka ay qoday oo xalf oo meesha maxaa la dhihi jiray lagu soo dhaweynayo, aabayaal Soomaaliyeed waxaa jira oo da ay si u qoslaayeen oo u faraxsanaayeen aa ujeediyo. Dadkaas dad waxay ahaayeen oo adi haddaa barwaaqaysan tahay oo biyaha haysatid oo cuntada haysatid oo wax walba isku kaa dulsaaran yihiin, walaal dad baa baahan, dad baa saaka wax cunin, dad baa waxay wejiga ku dhaqdaan xataa la Ohaa ciddaada marka qabiilka aa sheegaysiin oo heblooma waxasaba qabiilka wax ugu qabta, bal ogaada dadkiina dhexgala, wareesta, walaalayaalow yaa baahan dhaha.
Oo jifadaada ah. Oo jifadaada ah.
Ayada laakiin way idinka fiicantao way ogaatay. Soo marka reerkeedana haddii wax u sameynaa walaal reerkeeda dee ma ka baahno. So qof walbeeto meeshii baahida looga badan yahay horta la dharjiyaa, moogtahay? Qof walba qofkii kaaga baaha badana wax la siiyaa leh. Soo marka iska daaya tafafuuqan iyo hebelowgan iyo kan iyo gabadhaas gabar Soomaaliyeed waaye, dad aabayaal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo caruur hadda dhashteen oo dad umulo ee wax u qabatay. Idinka wax maba idiin qabaninbo. Soo idinka waxba ha isku dardarnaa, haddii wax idiinla sameeya jisa kalaa kheyr dhaha, may mata iska daaya, aamusa, ma ogtahay? Walaa waxyaabaha aad sameynayso waa waxyaabaha lagu naar tago, Ilaahayna raali kama oho. Ilaahay ka cabso, intaan nila xisaabin isxisaabiya. Intaas aan dhihi lahaa mago dadkan idhaaf dadkan ciil igu dilaya.
Caalamka kale marka loo eego youtuberska kale ee caalamka, in badan way sameeyeen. Hadda Mr Beast oo kale waxaa jiraaba Account gaar ah, channel oo gaar ah oo uu talagalay tabarucaad iyo samafal, waxyaabahaasi oo Beast Philanthropy la dhahay. Marar badanna Kenya laftirkeeda ceelal ayuu ka qoday, wuu imaaday, muuqaalo dhanna uu ka sameeyey. Yacni barnaamijkaasi marka uu sameynayo, dadka iyaga ayaa wax ku darsanaya oo lacag ay u dirayaan, wax inoogu dar, yani waa loo aruurina camal.
Jecel.
Ma garatay? Caalamka heerkaasuu maraya.
Anagana
Halkana. Marka inteen dambeynaa?
Wallaahi billahi, horta ani markaa fiiriyo intaa dambeeno milyamaha adduunka ka dambeena dhihi karaa ani xitaa laba iyo hal xitaa ma dhihi kari.
Hadee waa soo Adduunka Hadda anaga Ethiopia show la nahay, maxaa la dhihi jiray, isku sanad waayo 2025 maba maroono anaka ma maroosa hadda adi.
Wax aan marowna male, anaga maba ku jirnabo horta, anaga maba aheenba ummadda inaa waqti la tirsano waxaas la waxaysan arka gooni inaa noola dhigeeb aheedba, Farxaanow.
Camal 22 alaf aan soo tirsanay.
Hadda dadka see Amal sheegaysa, waxaa la dhahaa anagoo reer hebel eh, anagoo saas eh, Soomaali waxay taqaanaa laandheere iyo laangaab. Laandheere dad badan waxaa arkay laandheere sheeganayan oo maanta reer hebel oo adduunyo kusoo tirinaya, ummad dhimatay, wax walba oo TikTok ka tuugsanayo. Wax yar ma dhihi karti laandheere ah uu kuleeyahay anoo reer hebel oo abtigay kaala footo oo Etoobiya kaga baxshay wadanka, ayeeyadii war ma ogid, maxaa la dhihi jiray, saliida u dhigtay, waxaas la daldalaya waa laandheere.
Sax.
Adiga laakiin koombaad u taal waa tuugsanayaan. Marka adoo saas ahba oo laandheere sheeganayso oo haddana sii tuugsanaysidba, war waxaan ummadda Ilaahay masaakiinta oo adi tuugsiga tuugsanayso, adoo laandheere ka xishoodeen inay tuugsadaan oo Ilaahooda meesha ku sugeen oo Ilaahay subxaana watacaala usoo diro, usoo adeejiye, Ilaahay addoomankiisa isku adeejiye, walaal u nabadgeliyo. Anagana ma naqaana meel wax inaa ku darsana ah, Farxaano.
At least
Boolboola loo furfuraa, xataa wixii la sameeyaa la kala qaadanaa, adi waxa ku darsana ku
Waxba ku darsan karna xitaa wanaaga u fadi ilahi walaalkay wax fiican uu qabtay, life aa lasoo galaa, life maxaa loo soo galayaa makase? At least xitaa qofka haddii wax laga sheegaayo hala soo fadhiisto meel life aa lasoo galaa, life xataa tuugsiyaa loo fadhiyaaya. Waxaa la dhahaa anagoo reer hebel may hadda dheheen waxaasaa noola soo still waa tuugsanaysaa le, maxaa meesha ka dhex samaynaysaa adi? Qaar baa sameyn. At least lacagta oo lagu soo diro aruuriya reerkaaga wax ugu qod, walaal macaan, taasaa afadaali ku dhaanta adoona dadka dhahdid walaalayaalow dadkaasaa waxa loo qabta. Tuugsiga casriyey like 2025 ka dhig dheh, wax baa rabaa inaan sameeyo. Wixii markii lagu soo diro ebelba kulli Soomaali wax ma ku wada sameynaysa, haafkaaga reeb, haafka kale wax ugu qod, adoona dhin reer hebel ayar laandheera laandheera matida walaal waa tuugsanaysaa, kulli Soomaali dhan waa wada tuugsanooyaan. Saa marka walaalayaal, dadka muslimka ee nabadgeliya, Ilaahay ummadiisa u nabadgeliya. Ilaahay ummadda isku sibuu ka dhigay, taajir iyo faqiirna Ilaahay wuxuu ama faqiirka Ilaahay wax uma weynin moogta. Taajirka markuu Ilaahay wax siinaya, faqiir Ilaahay wax uma weynin, laakiin Ilaahay ummaddu isku imtixaamayo. So qofka taajirka inuu qofka faqiirka hoos u fiiriya mar walbana, qofka idinka hooseeya fiiriyaa leh. Hadda xaloo kaleeto TikToka waxaa ka arkay, wallahi bilaa tala nolosheyda comment meel ma ka qorin, waa naxe. Aabo Soomaaliyeed oo waxaa arkay like dhahaayo 4 bilood ay xaaskiisa ka dhiman tahay umaleyna, cunugta loo dhalay iyadoo umul ay ka dhimatay 4 bilood ay jirtaa, weligeed caano lama siinin, biyo caadi sokor loogu qasaa, like ilmahana waxay kasoo tuugsadaan kii walaa xal caloosha. Soo marka dadkaas camal dadka wax u qaban lahaa, walaalayaal, oo ha ka hor istaagnaha, ummadda idinka hooseysa fiiriya, wallahi aan xal caloosha.
Qofka saas waxaa laga yaabaa inuu qof Ilaahay meel uga soo bixiyo oo u imaado wax u qabto. Dadka hadda waa iska indha tiraan, hadhow kuwaab is soo kala jiidayo.
In adeerkay waa soo leeyahay hadhow.
Soo saas eh.
Waxaa lahaa
Saas waa bini aadamka dhan waa baa.
Hadda matalan kasoo qabo wiil oo hadda oo ifo ku waalnaa aawe oo dad wax u qaqabanayeen, wixii lacagta marka loo aruuriyey dad aana meel ay kasoo baxeen lakasiina soo baxay, anaa adeer, anaa abto waay, because waa lacagta $9,000 baa loo aruuriyey de ninka lacag uu haystaa, soo adeer uu yeelana abtiyo yeelana, laakiin intuu saas u baahan yahay wax uu leeyahay ma jirto, tixsigoo walaal leeyahay. Walaalayaal, mar walbeeto dadka idinka hooseeya, wallahi fi aakhir wallahi waa laysu su'aala waxyaabaha qaar. Wallahi xale caloosha ay xanuuntay waa seexa waay. Haddaa wax awoodi lahaa ama maanta taagkayga ahaa lahayd, wallahi kafaaladood anaa qaadi lahaa. Laa ilaaha ila Allah.
Kale wax ma siinay dadka Ilaahay usoo dira kor istaaginina.
Coco marka la dhaho, dad waxaan ujeeday oo siyaasadeeye, siyaasad geliye. Maadaama meesha ka muuqatay Coco Foundation iyo arrimo noocaasi ah, aabaheedna la tixraace. Marka tee muhiim ah in qofkii baahida qaba ee baahnaa uu ceel hele, biyana uu haysto, iyo in qofkii baxshay la daba raaco ee la siyaasadeeyo?
Horta waxaa muhiim ah qofkii baahida haysay inuu biyo helo, ma fahmaysaa? Qofkaasaana mudan, hadduu ku faraxsan yahay, hadduu ku qanacsan yahay, in asi laga weydiiyo inuu ka xun yahay biyahaas loo qoday, inuu ku faraxsan yahay. Qofkaasaa mudan horta inuu ka hadlo.
Hadduu dhaliil sheega iyo hadduu dhaliil sheeginba, qofkaasaa la rabaa inuu ka hadlo. Waa sax oo waa la siyaasadeeyey. Markaa taas ka hadlo oo aabaheeda saan inta qof oo Soomaaliya joogto, qaar horta aabayaashood waa dhinteen, Ilaah u naxariisto. Dad kaleeto waxaa maqlay xitaa kuwa dhahay hay-aday kasoo qaaday ee u keentay. Maxaa adiga hay-adda ugu soo qaadi weysay? Hay-adda ma waxay dhahda Kooko bisa ii imaan karta? May dhahda hay-adda? Ma dhihin. Bal haddii hay-ad kasoo qaaday saa la sheegteen oo aabeed garab ku siiyo oo waxaas dhan ay keentay, bal adinka maxaa u bixi weydeen oo hay-adda uga soo qaadi weyseen? Ila hay-ad Soomaali kale ma jeclee, qabiilla uma fiirinaysa. Maxaa adi u bixi weyse oo dadkaada ugu soo qaadi weyse oo ugu keeni weyse? Waa hadday hay-ad wax laga soo qaadaa. Labadaba ma sameyn. Hadday teeda ku samaysatana waa waxay iyada garata ee shaqaysata waay. Hadday hay-ad kasoo qaadana, juhdigeeda iyo dadaalkeeda ee ku biirisay ee ugu tagtay, codkeedana ugu soo qaaday iyo magaceeda. Ma fahanti? Marka labadaba waxaa waaye ajir ay shaqaysato. Labadaba siday rabtaa u bixiso, labadaba ajir ay shaqaysato.
Dhamaad yeesha.
Koko, maxaa ku dhihi lahaydeen?
Koko waxaan dhihi lahaa, abaayo macaan, waxaad tahay tusaale annaga dhan hogaaminayo, soo hore u soco, inaan kugu dayanana insha Allah waa rajeynayna. Anagana waxaa ku dhihi lahaa, dadka xumaanta wado dadka wanaagsanaa ka badan, inta xun inta wanaagsanaa ka badan. Soo inta xun dhegba ha u dhigin, inta wanaagsan fiiri. Soo mar walbana waxaa sameynaysid adi ficilkaa u sameysay Ilaaha og, niidaadan Ilaaha daalacanayo, wixii aa u sameysan Ilaaha og. Ku soco un, ha ka qoomameyni like saanaa lay dhahay iyo waxaana lay dhahay. Soomaaliya tahay, annagana Soomaaliyana cay ma dhaafeeno, adaa naga dhalatay, iska dhaaf. Ay akhwaan.
Horta ani waxaa leeyahay, maasha Allah, wax wanaagsanaa sameysay, ugu daysho mudan. Xoogga iyo caqliga iyo kartida Ilaahay ku siyaadiyo. Dadkane waxba ha fiirin xumaantooda iyo samaantooda labadaba. Qofka wax u qabanaysid oo baahan bes fiiri, qofkaas fiiri oo wax adiga kaaga baahan iyo awoodda waxa u qaban kartid, Ilaahay ka abaalmarinayo. Dadkaan shaqaba kulihid, iska daa, iska indhatir. Sida hadda uga indhatiran tahay iskaga indhatir, horena u soco kule insha Allah.
Aad ba umahadsantiin, ilaa kulanti dambe. Ciao, mac salaam.
Ciao, mac salaama.